بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan waa taxanaheennii aan uga hadlaynay u heli diintaada, dalkaaga, dadkaaga iyo dowladnimadaada. Taxanahan waa kii afraad weeyaan. Kan kii ka horreeya waxaan soo tilmaanay kaalinta laga doonaya culimada iyo culimadu inay tahay waajib saaran oo diini ah Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, waajib saaran oo insaani ah iyo ummadeed, ummadooda iyo taariikhda hortooda inay caddeeyaan nimankan inaysan diin shaqo ku lahayn. Waxaan kaloo soo tilmaanay culimada in laga doonayo furinta hore dagaalka inay tagaan si ay u dhiirigeliyaan ciidamada iyo dadka dagaalamaya, oy u tusiyaan waxaan ay ku jiraan iyo dagaalkan ay diintoodii ku difaacanayaan, dagaalkan ay dalkoodii ku difaacanayaan, dagaalkan ay dadkooda ku difaacayaan, dagaalkan ay dowladnimadooda ugu heelinayaan, dagaal xaqa inuu yahay, inay furinta tagaan ayaynu soo tilmaanay. Maanta waxaan tilmaamaynaa kelimada si kooban, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bulshada kale lafteeda maxaa laga rabaa? Bulshada qeybaheeda kala duwan maxaa laga doonaya? Ganacsatada maxaa laga rabaa? Siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan maxaa laga doonaya? Muxuu ahaa, qalabka warbaahinta maxaa laga doonaya? Dhalinyarada maxaa laga doonaya? Bulshada qaybe odayaasha maxaa laga doonaya? Bulshada qaybaheeda kala duwan qayb walba mas-uuliyad baa saarane, maxaa laga rabaa si uu kacdoonkani u guulaysto, si aynu u helo diinteenni naxariista badnayd ee nabadda ku dhisnayd ee nimankan ay naga afduubteen si ay inoogu soo noqoto, dalkeennii dowlad la-aanta iyo nabad la-aanta iyo kala qoqobka si intaan uga baxno dowlad iyo dal aan u helo, gaarigu intuu ka soo baxo, muxuu ahaa, Raskamboni uu ku tegi karo, muxuu Raas Casayr meesha ugu dambaysa, isagoo qofku laa yakhaafu ila Allah, yacni Ilah ma cid kale aan ka cabsanaynin, si loo helo, muxuu ahaa, maxaa laga doonayaa bulshada inteeda kaleeto si dadkii laftoodu ay u helaan nabad iyo nolol ay u helaan, si dowladnimo dhaqaaqdo hana qaada loo helo? Maxaa laga rabaa bulshada qaybaheeda kaleeto oo laga doonaya ayaynu rabnaa inaan samayno. Waxaan rabnaa, walaalayaalo, inaan ogaano gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Dagaalka nimankan lagula jiro dowladdu keligeed waxba kama qaban karto, inkastoo aan rabo mafhuumka ama aragtida dowladda inaan bedelo, aan ogaano dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda, waa bulsho isleh weeyaan. Bulshadaa isleh haddayna gacmaha isqabsanin, haddayna isku aragti ka noqonin arrintan ku wajahan nimankan iska celintooda, nimankan la dagaalankooda, nimankan iska xorayntooda, dagaalku wuu inaga fashilmaya. Si marka uuna u fashilmin, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Qof walba marka mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo ayaan doonaynaa. Sidaasuu Rabbi wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wardad yahow, beriga iyo Alla kacabsiga isu kaalmaysta. Marka beriga wuu badan yahay. Beriga maanta aan ka hadlaynaa waxa weeye nabad waa beri, waana waxa ugu muhiimsan weeyaan. Nabadgelya waa beri, waana waxa ugu muhiimsan weeyaan. Nolol in la helo waa beri, waana waxa ugu muhiimsan weeyaan. Wadajir in la helo waa beri, waana waxa ugu muhiimsan weeyaan. Waxaasoo dhan bay nimankan hortaagan yihiin. Marka intaas si loo helo, waa inaan isu kaalmaysana beriga, waa inaan isu kaalmaysana taqwada, Alla kacabsiga, xadgudub la-aanta. Nimankan waad aragtay, maalin walba xadgudub ay samaynayaan. Qaraxii, muxuu ahaa, hoteelkii hadda taqriiban dhowr beri ka hor ayaa ugu dambeeyey. Maalin walba qarax bay samaynayaan. Marka waxaasoo dhan in laga wada hortago oo layska kaalmaysto oo qolo waliba ay ogaato bulshada qayb bay ka tahay, qaybta kaga aada inay ka soo baxdo ayaa la inaga doonaya. Haddaan ka soo bixi weyno, qof walba waxaad ogaataa inaad mas-uuliyadda qaybtaada qaadi, Ilahay uu kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Aayadda haddaan akhrina qaybta labaad waxa laga fiiri: walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. War ha isu kaalmaysanina ithmi iyo xadgudub. Xadgudubka ka weyn muxuu yahay? Maalin walba dadkan la qarxinayo, hoteelada la qarxinayo, suuqaqa la qarxinayo, masaajida la qarxinayo, jaamacadaha la qarxinayo, dadkii nolosha loo diidan yahay. Xadgudubka ka weyn muxuu yahay? Naftii qiimaha lahayd ee la qiimo tiray ee maalin walba layska dilayo, xadgudubka ka weyn muxuu yahay? War xadgudubkaas inaynaan isku kaalmaysanin ee aan ka wada hor tagno waajibka ina saaran weeyaan. Aayad kaleeta Allah wuxuu inoo tilmaamayaa waa, muxuu ahaa, qaala maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma. Halkaas waxay ina tusinaysaa dowladdu inaysan keligeed waxba qaban karin. Dulqarnayn oo melig ahaa oo boqor oo awood lahaa, markuu u tegay qoladii Qur-aanku muddo ka soo sheekeeyey, wuxuu ku yidhi: fa aciinuunii biquwa. Fiiriya, awooddiina igu kaalmeeya, aydi caamila, dad shaqaalaa ii keena.
Dad shaqaale ah ii keena. Waa boqorkii weeyaan. Halkaa waxay ka dhigan tahay madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dowladda iyo tiimkooda keligood waxba ma qaban karaan. Marka waxaa la rabaa an nuciinahum biquwa, inaan awoodeenna ugu kaalmayno, oo ganacsatadu ay u kaalmayso, oo siyaasiyiintu u kaalmayso, oo kaaba qabiiladu u kaalmeeyaan, oo maamul goboleedyadu u kaalmeeyaan, oo muxuu ahaa qolyaha saxaafadda iyo miidiga u kaalmeeyaan, oo qolo waliba qaybteeda ay uga kaalmayso ayaa la doonaya. An nuciina hum, yani inaan u kaalmayno si shaqadani ay u najaxdo, si guul loo gaaro ayaa la rabaa. Haddaan saa yeeli weyno, ogow qof walowba dembiga qaybaad ka qaadan. Ilahay aad kaleeto waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan kaanahum bunyaanu marsuus. Fiiri aadan cajiibkeeda, Allah wuxuu jecel yahay kuwa markay dagaalamayaan iyagoo midaysan dagaalamaya. War cadow baan la dagaalamaynaa, diinteennii iyo dalkeennii iyo dadkeedii iyo dadkii iyo dowladnimadiiba inoo diida baan la dagaalamaynaa. Cadowgaa marka in loo midoobo waa waajib diini ah weye. Cadowgaa in layska wada kaalmaysto waa waajib diini ah weye. Cadowgaa in hal meel laga soo wada jeedsado waa waajib diini ah weye. Marka qof walowba waxaad ogaataa qof kale la hadli waa adiga, meel kale ha ku leexinin, adig kaalintaadii mas-uuliyaddaadii qaado. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: yad llahi maca aljamaca, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Saasuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Axaadiistaas marka waxay tilmaamayaan dad isku kaalmaysa wanaagga inaan noqono, dad istaageera inaan noqono ayaa la doonaya. Xalaqada waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xadiidkana dhegayso. Xadiidka marka qof walowba adiga inuu kula hadli ogow. Waxaa la rabaa inaan ogaano nimankan argagixisada ah in loo kaalmeeyo biayi wasiilatin kaanat wa biayi shaklin kaan, cuddatan aw cataadan, yani inay xaaraam tahay nimankan argagixisada ah in loo kaalmeeyo. In hadal loogu kaalmeeyo waa xaaraam, in dhaqaala lagu kaalmeeyo waa xaaraan, in war loo geeyo waa xaaraan. Warka waxaan ka wadaa war ay muxuu ahaa ay u fududaynaya inay goolkooda gaaraan ay qarax sameeyaan. In qarax lagu saacido waa xaaraan. In intay iyagoo soo gala magaalada la dhuumiyo oo maamulka iyo dowladaha loo soo sheegi waayo waa xaaraam. Nimankan ayi wasiila in lagu gacan istaago oo lagu garab siiyo waa xaaraam weeyaan. Waxaan rabnaa marka oo inaga doonaya qof waliba inuu yidhaahdo: war shay xaaraama yaana ka qayb qaadanin. Dhegeyso warka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kula hadli waa Nabi Maxamed. Dhegeyso: man acaana calaa qatli mu'minin bishadri kalima laqiya Allaha maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Qofkii ku kaalmeeya qof mu'mina dilkiisa, qof mu'minoo la dilayo ayaad ciddii dilaysay, qofkii dilayay waxaad ugu kaalmaysay kelimo nuskeed, kelimo barhkeed, kelimo haafkeed. Uqtul soomaha, uq baa tidhi, uq intaa keliya. Qofkaasu Ilaahay qiyaamada wuxuu la kulmayaa isagoo naxariis Alle ka quustay oo naxariis aan helaynin buu la kulmayaa, ayuu yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warna marka haddaad nimankan ku kaalmayso qarax inay sameeyaan? Ka warran haddaad nimankan ku kaalmayso inaad lacag siiso? Ka warran nimankan haddaad ku kaalmayso inaad isgaadhsiinta aada u sahasho? Ka warran nimankan haddaad ku kaalmayso inaad hoteelka ka ijaarto? Ka warran nimankan haddaad ku kaalmayso inaad guriga ka ijaarto? Ka warran nimankan haddaad ku kaalmayso iyagood og tahay inay u socdaan mu'aamaro iyo baabi'in ummadda inaad qariso? Ka warran? Saa darteed bulshada cid walayba waxaan rabnaa, kaalin baa ina saaran, waajib baa ku saaran, waajibkeena inaan ka soo baxno, inaan ogaano war nimankanu waxay ina dhigeen diin la'aan, waxay ina dhigeen dad la'aan, waxay ina dhigeen dal la'aan, waxay ina dhigayaan ina dhigeen dowlad la'aan. War nimankan aan iska qabano, war aan meel ugu soo wada jeedsano, war xataa dan yaroo kooban ha fiirsanin qof yaho, qof walba sidaa inaad yeesho ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.